Maxaa ninkaa ku kalifay? Wax sahlan maahe.
Wallaahi ninkaa waxaan maanta idhaaho oo ku kalifay anigu kelmaddaa horta waan ku dilayaa markii aan ku idhi carruurta keen buu yidhi.
Haye.
Markii aan ku idhi carruurta keen buu waan ku dilayaa, dad carruurtayda mar dambe soo hadal qaado ayuu saasuu ku dilayaaba iigu yidhi. Laakiin carruurtan uruursigeedan iyo gurashadeedan wallaahi walaalo wax ku kalifay ma garan karo.
Okay, maadaama ninkaan uu sargaal yahay.
Ninkaas gabadh buu qabay gabadh uu qabo ah uu ninkana carruurtii u geystay.
Adi naftaada wax dhaawac naftaada Wax dhaawacii ma gaar koomaa gal waata dhehaysa nafteeda ma dhaawac ma gaarin ma jug baa lagu dhuftay?
Maya.
Waxaas anaga dhaqan uma lihin ee muudka gala.
Adigu qof iska Qof iska daalay oo adigu dee marka dacwad bilaabay iyo hadal bilaabay oo iska uurlo iska xanuunsanaysaan ahaa. Marka saas laajigeed baan ku galay koomada ee wax juga iyo wax jirdilida midna isagu iima geysan. Laba naagood uu dhalay iyo islaantiisa ayaa igu soo duulay. Markaas kuwa adigu markii faraha aan isla yargaargaadhnay markiiba kuwaana waa nala kala qabtay, wax dhibaata iimay geysan oo kale.
Okay, dhegeysta marka. Ninkaan hadda waa online, telefonkiisiina waa hayaa, sawirkiisina waa hayaa. Ninkaan maadaama uu yahay nin sargaal ah, waa wacayaa si private ah baan ula hadlayaa. Waxaa adiga lagaa rabaa magacaaga saddexan iyo qabiilkaaga sheeg.
Qabiilkaygu Habar Jeclo, Maxamed Abakor.
Isaaq Habar Jeclo, haye.
Haa, Maxamed Abakor qolo la dhaho haddaad garanaysiin, Axmed Faaraxa reer Raaga ah, Buraale Raaga ah baa ahaa.
Daaro intaan dawcin wax yar iraahdo. In adeera gacli horta soo dhawow, raali noqo.
Haye.
Qolaha warkaasi soo gaarsiisay warkaasna waa kaa raaligelinaya. Aan ku dhahay waa meelaha la tugsanaysa. Gabar walaasheenaa tahay, annaga haddaan nahay niman Habargidir oo Sacad ah.
Maya, anintaasaan diidanaa. Gabadha waa la waraystaa, meesha dagaal laguma bilaabo.
Maya, gabar walaasheenaa tahay, gabar in adeerteenaa tahay, dhaqanna uma lihin gabar oo reer Sheekh Isxaaq ah inaan Gaalkacyo dhexdeeda aan dhalaano waa ku dilayna iyo xabad baa naga dhexaysa. Xabad annaga reer Sheekh Isxaaq naga dhexayso ma jirto, ma fahamti? Dad walaalaa nahay, dad ehelaa nahay. Marka dhibka maanta ku wado oo aa meeshan u timid oo aa ka cabanayso muhiimaddeedisa maxay tahay? Bal inoo sheeg.
Muhiimadiisu waxay tahay ilmaha ninkaas in ilmahaygii haddii layga siin karo iyo haddii meherkaygii layga siinayo iyo haddii ilmihiisan kale aan hayo au dee biil meel u saarayo oo keliya uun baan ka rabaa. Mar haddaan dee kuwaygii hore iisoo noqonaynin inuu ila xidhiidhsiiyo dee kuwii horena.
Hadda xaggee joogtaa?
Dairo ii kaadi, ila adeera gacali. Marka meherkaaga imisuu ahaa?
2000.
Goormaa isguursateen?
2018-kii bishii koobaad.
Saddexda gabdhood u dhalay, saddexda gabdhood oo kaa maqan imise jir wey?
6 iyo 4 iyo 8 bilood iyo 3 sano.
Marka waxaa kuu sheegaya in adeera gacal yahay, arrintaas waa la baaraya. Ninkan hadda Daahir wacaya, arrinka jirana waa la weydiinaya. Arrinkaas haddaa xaq u leedahay, wax gabdhahaaga lagugu diido iyo wax biil wiilkaas lagugu diido iyo wax meherkaaga lagugu diido, xaq waxa u leedahay ma leh. Annagaana arrinkaas noo yaalla, annagaana kala hadleyno. Marka
Weliba Cabdullaahi, weliba Cabdullaahi waa hooyo ilmaheeda intay haysato weliba in lagu bilay xaq u leedahay, ma garata, sida gobonimada ah.
Maya, asaga bal hal dhinaca dhegeysan, dhinaca kale bal aan dhegeysano.
Hadda
Maya, dhinaca kale aan dhegeysano.
Marka Cabdullaahi maamada waxaa ku sheegaya hooyo.
Hooyada dhibka Hooyada dhibka
Maya, waxa ku kalifay
Shabeelle
ugu haysto waxay dhahday habeenkii ma seexday dhahday habeenkii ma seexdo dee carruurtii baa ka maqan.
saddexda gabdhood inuu soo wato oo gabadhii kale uusan dhalin uu ka soo tago. Aan weydiino bal, aan weydiino.
Ha, maya, dadku waa isqoomi karaan. Dadku mar dad xaasidi waa isqoomi karaan. Marka hooyo, wax ku dhibaya ma jirto. Annagu wiilashaadii baa nahay. Hadda ninkii qaladka kula hadlayna wuu issaxay, waa asagana adeerkiis. Marka dadkoo dhanba waa Soomaali oo ku taageersanaa, ma garata? Niyaddana deji, insha Allah si khayr ku dhamaanaysa. Daahir baa la hadlaya, waana la dhammaynayaa.
Ayesha.
Xagee joogtaa hadda? Xagee joogtaa? Bal Daahir sii wawac, xagee joogtaa hadda?
Hadda anigu Burco.
Nimanka reeloola oo ku yimid maxay kuu qabteen oo kuu soo baxay?
Nimankaas reer Hilowle ninka uunba hadal adigu ku dhexdheheen oo marka waxba ka qori waayey dee way iska tageen.
Meesha dadkaas dhaqan bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin. Kolley ninkaas waa la qabsanaya, ma faham? Hadduu arrinkaa jiro, arrinkaan dib baa iskuu noqonayna. Hadda marka wiilkan biilka u rabtid bishii waa imisa uu noqon karaa? Daardino, ninkaas Salmaan la dhahay isoo qabo Salmaan, mise aniga xilkii isaar aan soo qabtay.
Ii kaadi. May, anaba Salmaan maxaa u qoran?
Salmaan, Salmaan.
Salmaan, Salmaan, flower soo tuur dheh.
Maanta o dhan soo tuuraya.
Hadda ku soo celi dheh.
Wareer Daahir, maqshaa?
Shardi anaa kuu soo qabanayso.
Cabdulow adeer gacli, muudgal mar intaa iraahde, intaa aan iraahde muudgal adeer. Horta Daahirow, erey muhiima ka dhawaajisay. Nin gabadhan golahaaga fadhidaa, gabadha hadda caawinaad uma imaan, waa gabar hooyo ah, waa gabar wax tabanayso, waa beerkuu dhalay ee uu ka maqan yahay. Nin Soomaalidan, weliba khaasatan reerkan la leeyahay ajiga, waa dad iska victime oo waxa waaye waa aragnaayo hadda hebel baan walaalanahay iyo hebel baan ka nahay maaha. Niyow gabadhaas qolkaaga intay saaran tahay adaa mas-uulka ah, adaa golahaagay fadhidaa. Ninkaan hadlaayana de waa ninkii niyow ajiga yaqaani, Soomaalidana yaqaani, dhaqankoodii yaqaani. Niyow gabadha Axmed Faarax Soomaalida reerka loo martiyo waay, gabar dhaqan leh, la yaqaano, xeer leh, Soomaalinimada iyo dhaqanka uu ku wen yahay waay. Adeer gacaliya, gabadhaas wanaaji, si wacan u wareyso. Markaa wareysigeeda ka bogatana dadkan kale falaaqada sii, waxbaanu walaalanahay.
May maqlaysaa, Kingeeji?
Ha, si toosa niyo.
Kingeeji, may maqashaa? Saaxiib, dhegeyso. Wallaahi oo waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, Soomaali inaan u kala helinayn. Qofka Soomaaliga ii yimaada anuu marti ii yahay, qof ku xadgudbi kara ma leh. Kiiskii ii yimaadana qabiil u eegi mayo, qabiilkaas weeye, kalarkaa weeye, anuu ma aqaan, Soomaalinimaan aqaana si toosaniyo.
Absolutely.
Waa sax.
Marka
Sidaas waa gabadha ninka meesha ka saar. Wallaahi waa hooyo caruurteeda laga haysto, haddana wanaag aan looga haysan waa wax.
Aniga hadda rag baa isoo wacay.
Salmaano, ubax soo tuur, ubax soo tuur, soo qabta.
Ma Salmaan aduu gifta kuu dirdiraya mooye, ma inuu soo qabsan ma rabinba. Salmaan ubax soo
Ma horta bal ninka la wacaya inaad yaro gacali ma fahamto fireman ninka wacaynaa.
Ninka hala
Maya, nin dhan oo taliye ah oo booliis ah.
Waa kana Salmaan, waa kana.
Degmo taliye ka ah in haye waxaa raalli oga noqonayna maaha.
Maya, hadda markii hore qabiil baa ku qaaday inaad dagaal baad bilowday, ha dagaalamin.
Waxa uu bilaabay, waa la soo wacay, waxaa la yidhi intaasoo qolay soo martay, waxay ayada waxay baahi baa haysa dhehaysaa la yidhi gabadha.
Gabadhan baahi ma sheegan inaade, gabadhan beerkeedii baa maqan, carruurtii ay midda kale wiilkan u baxsaday.
Gabadha anaa ila soo hadasho, baahiba ma sheeganba. Anaa ila hadasho, wallahi baahi ma sheegan. Qoraalada halkaa ma soo saaraa?
Ii soo dir aniga.
Baahi dhan wallahi kamay hadlin.
Ii soo dir.
Dhibanaa ahay bay tiri, wallahi dhibanaa ahay bay tiri wallahi.
Wareedha Dairow, kubatiga waxaa lagugu soo qoraa ninka waxayba qaraawo dhow yihiinba ninka odaga ahaa ee Afrax. Afrax taleefankiisa ma haysaa? Atiinka
Anigu waxaan siinayaa 17 daqiiqo saacadda inta ka dhiman. Wixii ka dambeeya sawirkiisa soo saaraya. Talabaad ogaada, ninku taliya boolis maaha, taliyaha ciidanka wey, taliyaha ciidanka Galmudug wey. Si toos warkiisa buuxan hayaa ah.
Ninku mataliya ama soo taliya?
Gabadhan anigu fiiri, ninkaa waa abtigay, gabadha qabiil ahaan fog, laakiin iyadaan la jiraa, sababtoo ah iyadaa dulman carruurta in laga qaatana maaha.
Fere, Dairo, Dairo, meeshaan fiiri, Meeshaan jiritaan jiri ma yaallo.
Xog loo sheegto.
Meeshaan haddaa gar meesha maxkamad tahay, labada dhinac waa inaad dhegaysatid, ma fahanta? Oo aad markaas go'aanka ku dhaqmi lahayd aad ku dhaqantid. Ma ahane waa soo saara iyo sawirkiisa keena meeshaan maaha. Asaga inaad heshid muhiim wa.
Cabdiluuke, iikaadi, may maqlaysaa? Darajo, kaamirada isku aadi, darajo, sharciga ilaali, adaan kuu dagaalamaynaa si toos. May maqlaysaa?
Muudka ka bax maama, muudka ka bax.
Haa, waa ku maqlaa.
Ah, Dairow, ninkaan ilmaha uu qaatan, Dairow, ninkaan ilmaha uu qaatana ilmuhuusan dhalin maaha, ilma oo MJ oo reer qalafna maaha, waa ilmuhu asaga dhalay, xaquuna u leeyahay, wuu haysan karaa, ma faham? Marka inta la helayo waa inaad sugtid.
War Cabdullaahi Yuuka maxaa ka qaldan? Cabdullaahi, hooyada ilmaheeda wax hooyada soo ilmaha may dhalin ayadu soo 9 bilood ma wadin. Hooyada haddii laga qaato
In la helo waay, because fiiri in adeer waxaa leeyahay ninkan maadaama uu
maya waa la wacayaa baa lagu day. Cabdullaahi,
Fiiri.
hala waco,
Cabdullaahi, qofna lama dulminayo, qof la dulminayo ma jirto. Ninkana lama dulminayo, gabadhana lama dulminayo.
Shuushu soo qabta, Shuushu ii soo qabta kow dhow dadka amnigiina haayo. Shuushu soo qabta, Shuushu jeesisa la soo teeda kale.
Ah.
Waa u diray.
Haashim annaga Horta wiilasha meesha Soomaali waa idin salaam, waa idin salaamaya intana daawanaysa. Daahir Diina ma joogtaa? Dhiiqaysta yahow.
Waa joogaa.
Ma joogtaa?
Waa kuu soo diray.
Shuushu soo qabta.
Waa kuu soo diray.
Sug aan hadla.
Waa u diray.
Gabadhan way soo cabatay, Daahir Diini ilmaa iga maqanatay. Ilmihi hadda inta aad baxda 2 daqiiqa ma ku keeni kartaa? Waa maya. Ninka aan raadina dhankiisa kalena ilmaha aan kasoo waraysanna khalad miya in adeero Daahirow?
Ninka anaaba hadda wacayaba.
Wac ninka.
Anaaba wacaya.
Shuushu waa timaaday.
Abaayo, gabadha Naahedha Darajo, miyaan ku tuuraa marka?
Ilmaha yaa dhala ka maqan gabadha.
Darajo, miyaan ku tuuraa? Magacaaga sheego.
Anaa Abuukare, sheekada ma ay fahamsiisay in adeer.
Waa kana Daahir, Daahir u sheeg, Daahiroo u sheeg, Shuushu waa timaadee.
Darajo telefoonka way ka tagtaa, masquul bay aadamna. Darajo hooyo ma joogtaa?
Cabdullah u sheeg, Shuushu u sheeg. Cabdul ma joogto inaadan Shuushu u sheeg.
Maya, waxa waaye way dhacday day. Waxa waaye abaa gabadhan waxaa qabay yar baa qabay taliya booliis ah oo dhanka Galmudug.
Haye.
Marka gabadhan mid gabadhiisa isku qabeen waa isku
Maaha, waa la soo ogaaday, taliya ciidan wey.
Ha, taliya ciidan waay, ha, taliya ciidan waay.
Haye.
Marka taliyaha ciidanku gabadhan bay xaaskiisay ahayd, afar cunug bay u dhashay, wiil iyo saddex gabdhood. Wiilka uurkiisa leed markaas uu shil ku dhacayay. Maalin buu u imaaday, wuxuu ku yidhi ilmahaygaan kaxaysanaya isagoo qaba. Waxay ku tiri war ilmahayga dee anigaa dhalay, ilmahaasay u kaxaysanaysa amba waa dhalay ilmehe. Intaa markay ku tiri ilmihii uu ka qaaday, xabad baan kula dhacayaa buu yidhi haddaad hadasho. Marka waa lagu kala tagay, qaraabadiisay u tagtay, qaraabadiisii baa u tagtay. Waxba waa ka qaban waayeen. Niman reer Hulowlaa bay kaxaysatay, nimankii baa u tegey. Dagaal iyo xabad haddaad rabtaan ii imaado yidhi, ilmahayga anaa haysta, naagtaan ayaana dilnaya ka meherkeeda si baa la dhahay. Meherkeedana wuxuu yidhi meherna ma siiriyo, nafteeda hadday igala badbaaday nabad nasiib leedahay. Marka iyadu waxay leedahay wax kale oo dembi oo noo dhexeeyey ma jirin oo dagaal ah anugu aan xasuusto oo kale.
Yaa Tuuri Shuushu, qofka tuura soo qabta Shuushu. Sheeka u wada fire, sheeka u wada.
Salaamu calaykum Daahiro, hal mar aan hadlaynaa adeer, waa idinka deganayaay.
Ayahada.
Gabadhan maamada khayr Allah siiyo. Haddaay horta salaan, asalaamu calaykum dhammaantiina, raalla ahaada. Abaayo waxay soo qabsatay qolkii abti Ozil markii uu rabay inuu xiro ayay soo qabsatay. Waxay tiri waxaan rabaa caawimo odaygayga oo anagoo balaayo jirin, dhib jirin, oo uu noo fiicnaa, habinahay ayuu naga tagay duhurkii. Markaas kadibna wuxuu soo laabtay isaga iyo laba qof oo kale, ilmihii bay kaxaysteen ay tiri. Guriga xaaskiisa kaluu geeyey. Anna wuxuu igu dhahu dhaha albaabkaa ka bax, waana ku furay isagoo warqada wado. Gabadhan caawimo ma weydiisanin, deeq halaysiiyo may oranin. Waxay tiri oo iyo wiilkayga oo aan u dhalay ilan isagoo aan uur leeyahan kasoo tagay tiri, uurkiis wiilkaygana ha biisho, haddii uu gabdhihii isiin karana ha isiiyo, laakiin lacag hala isiiyo may dhihin, mana tuugsanin.
Ah, waa intaas saas waa sidaa.
Okay. Inkaadi marka Amal.
Aaw hooyada hadda?
Hal mar mud ii gala.
Maxaa meesha Afrax maxaa ka gala marka?
Ninku Darajo may maqlaysaa? Ninku waa reer Qurdhaalaa la yidhi. Darajo horta lagulama shaqayn karo. Darajo, ka soo bax muudka, kaamirada furo, haddii kale block.
Ninka Reer Qurdhaal hadduu yahana gabadha ninka ilmaha may ka rabtaa marka? Maxaa rabtaa? May ka rabtaa?
Bal ii soo dir kamarada walaal.
In adeer lagulama shaqayn karo, in adeer sharciga iyo shuruucda ilaali, adaan aana kuu gelayna kane.
Daahiro, Daahiro, u dulqaada, TikTok ay ku cusubta maamadii oo u tushaa kamarada u dir.
Okay. Dhageyso Daahir.
Halkaas caadi waa hadda.
Hadda maba la wareysan ba in adeer gacli bilaa sugna hala wareystee.
Ilmaheeda biil may u rabtaa mase ilmihii rabtaa?
Bal muud ii gala.
Gabadha ninka Sacad waaye marka la yiri.
Niyow kaale, ma darajada idinka Muud iga gala niyow, please man.
Ah, laba wareysan kaadi.
Way qolkayga horta ugu buuqdaan, ma xurmadan idinka daraysaa? Qofka anaa la hadlaya, markaan hadlayo iyo xurmeeya, haddii kale blog baan idinku dejinaya. Diinta Allah iga saar. May maqlaysaa Darajo?
Haa.
Maamo.
Ee walaal.
Ninkii waa la aqoonsaday, waana la hadlay.
Haye.
Ninka weligaa qaabkaas ku guursateen ii sheeg, weligaana ma ku dilay?
May.
Okay, maxaa ku kalifay hal mar inuu guriga kugu yimaado, carruurta qaato? Maxaad samaysay adigu? Hadda information baan hayaan uyi inta aanan caddaynin.
Anigu waxaan sameeyey oo maanta aan israaho waad samaysay garan maayo. Isna wax qaladahoo au xitaa cay ama habaar ama dil ama wax kale au igu sameeyey garan maayo. Subax ayuu noo soo galay, ciyaalkiiba gurtay. Rayigaygii waan xisaabiyey, ninuu gabadh kale lahoo gabadha kale soo boorograaminayso ayaanu arkay. Almacnigii dadkii biniaadankii markaanu sheekadii faallaynayna, waad ogtahay biniaadanoo qofba waxbuu ka hadlaa walaalo.
Haye.
Mid yidhaaha waa la sirxay, iyo mid yidhaaha waa la soo diray, iyo mid yidhaaha wuu ku nacay, iyo mid yidhaaha isaaquu diidan iyo wuxuu leeyahay ciyaalkaaga ayaan lagaala tegin. 29 boorigram baa laygu furay, ma garanaysaa?
Haye.
Adigu haddana ma dhegaysanin. Hadda markii ninkii barya iga dhamaatay, hadal iga dhammaaday, baroor iga dhamaatay, oohin iga dhamaatay, koomooyi qaar aanu gallae, wax kastii hadal kala daalay, dee waxay noqotay samir iyo iimaan. Ciyaalkii haddaba laba maado gal baan ku uri, ninow, ciyaalkayga haddaad aniga ii diiday, hooyadaa ama walaashaa u geyso.
Haye.
U geyn maaya buu yidhi, gurigaasaa lagu haynayaa naagta kale gurigeeda.
Kow, naagta kale yay tahay?
Gabdho waaweyn, gabdho waaweyn oo noocaygan oo kalaa buu dhalay oo igu soo duulay aniga oo xitaa ciyaalka isaga la qaadayay.
Naagta kale.
Markaa gabdhahaas iyo gabadhee aw qabaa haysta, markaa ka baxbadooda kuwaasa u taliya buu igu yidhi. Anigu kuwaa warkooda waraan hayna ima galo ayuu yidhi.
Okay, naagta kale naagta kale naagta kale yay tahay?
Ya.
Naagta kale yay tahay? Yay tahay naagta kale?
Waa sacadkoodan jeclay, walaalo.
Okay, adiga marka adigu min yaraa tahay, marka ma naago kale u lahaa?
Haa. Haa, waa islaan weyn, gabadh weyn waa, haa, islaan weyn.
Okay, hadda wiilka aad haysatid oo aad uurka lahayd labada bilooda oo aad la tagtay, hadda xaggee ku sugan tahay?
Oo hore.
Wiilkase meeqa san u jira hadda?
Wiilku 2 sanuu jiraa hadda. Baadiye ayaan ku suganahay, tuulo baadiye ku taal baan ka imi hadda, laakiin Burcaan imi oo gabadh walaashay Burco degan baan caawa la joognaa. Saakaa baan nimi, dhakhtar baanu nimi aniga cunuguba. Markaa waxaan joognaa iminka Burco, laakiin tuulaan deganaha joognaa.
Okay, anugu hadda ninkii waa wacay laba jeer, fariin buu ii soo qoray, waa kugu soo celinayaa buu yiri. Marka intuu iga soo laabanayo baan ka sugaynaa, laakiin waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya inaad su-aalaha soo socda uga jawaabto. Su-aaluhu waxay yihiin: gurigii aad ku noolaydeen ma guri kiraa buu ahaa, mise guri adigu aad leedahay, mise guri uu asigu leeyahay buu ahaa?
Oo Gaalkacyaa?
Ha, gurigu kaa saaray.
Kii gaalka ahaa kiru ahaa.
Okay, kay maamada kula degan tahayna ma kiru ahaa?
May, kaa isagaa leh.
Adiga kiraa deganayd?
Haa.
Waa gartay. Awal markaa isguursanayseen yuu kaa doontay oo ula hadla?
Ha, isagaa. Cidda iyadan ula soo hadlay.
Qaabkeese adiga ku timid? Qaabkeese adiga ku timid Galmudug?
Galmudug shaqaan u tagnay, dhowr qof baan ahayn. Adigu anagoo iska shaqshaqaysanano oo meel huteela haysana ayaan Galmudugta tagnay annagoo dhowr gabdhooda. Halkaasuun baan iska baranay. Markaas Facebookgaasuun baan iska baranay markii hore. Markii dambena adigu Xamar buu markaa ku maqnaa, Gaalkacyadii buu yimi, sidii baan ku xidhiidhnay. Markaa ciddayadii la hadal baan ku idhi, anoo Gaalkacyadii jooga ayuu ciddeedii la soo hadlo, sidaasa laygu siiyey. Markaa ciddayadii mabay arag lamanay dee hadalkii waan ku siinay uunbay dhaheen. Kadib mar dambe aan isku dhacnay, inoo yimaadeen hooyo iyo walaal iyo wax noocaas inoo yimaadeen oo Gaalkacyo noogu yimaadeen.
Maxaa ka wadaa mar dambe aan isku dhacnay? Markii hore ma khudba sidaas u guursateen?
May, macnaha ciddayada may weydiistay.
Ha.
Aragti macnaha say u arkaan, dee qof telefoon ka soo hadlaya waa ku siinay, dee wuxuu yahay lama yaqaano qofka.
Marka waxay yimaadeen Gaalkacyo yimaadeen, way la kulmeen.
Gaalkacyo yimaadeen, waa la kulmeen, way arkeen, dee kolle si wacan ula hadlayo.
Yaa la yaa la yaa la kulmay Marka walaalaha iya?
Iyo hooyo.
Iyo hooyo, waa gartay. Kadib asagu marka uu hayay marka.
Adigu si wacan buu noo Markaa si wacan buu noola hadlo, dee islaantii iyo inamadii usoo sooriyeeyey, waa naga soo laabteenoo wallahi wax xumaanoo ninkaa ka sheegano anagu u garan mayno, ila dadka aakhira inaga dambayse. Soo duulitaankaana anigu waxaan ka soo qaaday un ninuu naagtaasi ka dambaysay. Anigu ninuun la falay oo la sirxay baan ka soo qaaday, sababtoo ah bini-aadanku waxbuu qiimeeyaa, waxbuu suureeyaa. Annagu haddaan isku dhacnay dadkan u qiimeyn lahaa maahano hadlayo walaaladii lehe, Isaaq lehe, Daarood lehe, Hawiyele buu dee qiimeyn lahaa, sooma?
Quraan iyo wax ma saarta marka.
Ha. Okay.
Markaas nin wax maqlaya iyo nin wax garanaya, anigu 100 jeer baa la hadlay.
Daahir Diini, ma ku hadli kara? Ma hadli karaa?
Ha, waa hadli kartaa Hana Barent, why not? Hadal.
Horta Daahir Diiniyow, annaga dhanaa wada dacwo ah. Runta haddaan kuu sheego, dumarka Soomaalida oo dhan wada dacwaan nahnay.
Haye.
Nimayaasha Soomaaliyeedna gabadhan gabadha ugu horreysa maaha ilmo laga qaato. Dhaqankaas awowgay, awowgiis, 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 awowgiis kale kasoo samayn jiray meelba afartanka Soomaaliya ah.
May, laakiin Hana Barent, hadalkaadaa watee.
Aan kuu dhameeya, sug hadda anoo kuu
Hadalkaadaaba wata, waa kaaga baxaya. Midi ma dhacdo gabar magaaladeedii aan joogin, deegaankeedii aan joogin, adoo madax ah inaad gabadhii gurigeedii kusoo duusho, carruurta ka qaadato, haddana iyadoo uur leh aad tirahdid Ku anba bixin mayo, wax ku siin mayo, inaad gunnimo weeye.
Xataa xaqay kugu lahayd meherkii kuma siinayaa ku tiraahdo.
Thank you.
War baa wada bixisay.
Maygana siiya.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Salaamu calaykum
Dhegeyso Daayiro, waa kuu sheegay, dhegeyso Daayiro, waa kuu sheegay. Waxaan ku ninkaas intuu kaa soo wacaayo, ninkaas intuu kaa soo wacaayo, waxba kama sheegi kartaan.
Haa, waa
Ilma adeeraalo, ilaa dhinaca kale dhegeysataan, ma faham?
May wax sheeg maa
Anaga inaan anaga fiiri gabadhan.
Cabdullah, Cabdullah, Cabdullah.
Mudgal
Cabdullah, Daayiro Cabdullah, aniga hal su'aal baa weydiinaya. Walaasha oo sidaas oo kale lagu sameeyey, adigu ka warran, maxaa dhihi lahayd?
Labaatan aa murmayseene.
Maya, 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 dhegeyso. Gabadhan hadda waxay noo caddeysay annaga inuu ninkaas ciddeeda markay yimaadeen uu sooriyey, wax wanaagsan uu ku diray, si wanaagsan uu ula Dhegeyso, dhegeyso.
Hadda tii horeba waa sheegtay, dambe maxaa u diidaysaa markaa? Tii horeba waa sheegtay, markii dambe xumaantii bay sheegtay.
Gabadhan dhegeyso inaad Fiiri, Annaga dhaqan Dhaqan inaad dhegeyso, ah, hadla haddii inaad gabadh annaga dhaqan ha dhaqan ma u lihin, ma fahantay, inaan gabar oo Soomaali walba, cid walba ah, Xamar had maanta Muqdisho haddaa tagtid, meeshaad deganaha Soomaali oo dhan deganta, wanaagayna ku wada degan yihiin, adinkoo dhan aan ii qiraay.
Maxaa ku diidaysaa? Xumaanta waa lagu sameeyey. Haye, sii
Meeshaa Muqdisho ka deganna aa Soomaali oo dhan iskugu tagtaa, wanaagaasaana Soomaali u helnaa. Intaasoo gabdhood oo iyo ummad oo shisheeya oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir waa ku wada qabnaa. Waxaan ku xumeynana iyo waxaan maaragta ugu booteenay iyo waxaan ku niraan waa ku dilaynaa ma lahan. Marka inaad
Cabdullah, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Cabdullah, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Walaashaa sida haddii lagu samayn lahaa ka warran, ama hooyada?
Haddee walaashay ninka ku sameeyey soo inaa waraysta maaha. Walaashay warka ii keentay miyaa qaadanaya aniga? Soo inaad dhegeysto inuu gacanta ku aya inuu ninka la dilay maxaa ka ognaa anaga?
Dee hooyo weyn waan been bay sheegaysaa. Beenley waay hadda leedahay.
Waxyar iisu Cabdi, waxyar iisu, waxyar iisu.
Diintaaba waxay dhigaysaaba dhinaca kale inaad dhegeysato.
Ragyo waa isku doodine, maxaa qaldan? Daahir Diini mana maqle?
Waa ku maqlaa.
Ninka reerkiisa meesha aad joogaan, horta ninka reerkiisa ha hadlaan.
Ceeb waa inay.
Gabadhaan walaashay waxay sheegaysa waa dhegaysataa adi Daahir Diiniyow.
Okay, Haya, hadal.
Haddaa hadalkeeda fiirino, waxa ay sheegaysa in xoog ilmaha looga qaato qaladay ahayd, ma fahamtay? Laakiin Soomaaliya waxaas ma ka jiraan? Yes, way ka jiraan. Gabadhaan walaashay ana haddaan kuu sheegaya in adeer dhaqan uma lihin haddaan Sacad nahay in gabar caruur noo dhashay judhu loo dhaho. Anaa hadda ku dhahay oo gabar Sacada ilmahaagiina iyo arrinkaaga Sacadaa galayo. Maxaa kala soo hare? Ilmahaaga ma la hadashaa?
Haye, weydii, weydii, ka jawaab.
Ilmahaagii adiga ma ismaqashaan?
Maya. Aniga?
Haa, taleefon ma isku maqashaan?
Maya.
Maadaama adiga hadda Burco aad joogto.
Maya. Maya, gabdhaha wax yaryariisa weeye, qofuu dee u dhiibo dhaa hooyadaa la hadal mooyaane ma garanayaan.
Ani mid macquul hadda adi diyaar ma u tahay inaa ilmahaaga inta laguu soo celiyo aa Gaalkacyo kusoo noqoto, aa guri lagaaga kareeyo, aa ilmahaaga la joogtid?
Okay, ilmahaaga
Haa.
Warkaa ku dhan. Daahir Diinimay maqashaa?
Shuushi, hal su'aal baan weydiinayaa habar yar, sug.
Haye.
Darajoy, ilmahaaga meeqa sano jir baa u weyn? Waxaad noo sheegtay inuu 2 jir u yar yahay oo wiilkaa haysatay yahay.
3, 6 jir baa ugu weyn oo gabadha.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Meeqaasanay jiraan, Daahir Diin? Stop, hadda meeqaasanay jiraan?
Hadda 6daas sano oo buuraha bay jirtaa gabadha ugu weyn. Labadaas sanaan ka soo maqnaa.
Anigu Sacad waxaan kuma ogi.
Maxaa caruur ahaysa, Daahir Diin laga
Sacad laandheernima ku ogaa.
Daahir Diini oo weli wiil
Waa 6 iyo 5 iyo 4.
Ilaa wiilka aa ka maqashid, wallaahi mana xukumi kartid, Daahir Diiniyo.
May, anigu waxaan idhi hadal xun.
Laakiin gabadhan dumaashideen ah, Dooriyaa
Waxaan idhi Sacad laandheernimaan ku ogaa baan idhi. Ayeynay laandheeray ahaayeen. Maxaa qaldan maanta marka?
Sidii aa weli taagannahay, kow dheh.
Maxay tahay gabadhaan cabanaysa? Dhegaysa, muud Dhegeyso, dhegeyso.
Weli maxaa lii xumeynaa lagu siinaa warkaa sheegaysa hadduu dhacay inaad
Dhegeysta ilmaad reer, dhegeysta, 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 muudayga. Anigu cadaalad baa laygu imanaya. Tamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Ilaahay wuxuu Ilaahay awoodani ku yahay waa cadaalad wey. Aniguna cadaaladdan ka hadlaya. Adeer, gabadhaas miskiinta ah ee Isaaq ee ilmaha 6 jirka ugu weyn yahay, 2 jirkana ugu yar yahay, oo xaafadiinii joogtay, iyadoo xaamila la xeeyin waayey, iyadoo xaamila ah loo cagajuglay, iyadoo xaamila ah isbitaal la dhigay. Adeeryaal, dee Sacado gudnimo wey si toos.
Daahir Diin, ana ma hadli kara, hal mar iisu.
Hal mar waa ku baryaa haniye, shaqaan ku jiraa, one minute len hadlaa, waa inka deganaa, please.
Anigu nima kama ka badadi dadkii Fiiri.
Daahir Diino.
Wax yar iisu abaay.
Xigay baan anigu aakhira ka xiraa. Anigu nina ma dhowroodii, nina ma ilaaliyo.
War Daahir Diinow, Daahir Diin, dhegeyso. Ilmaha eedooyinkooda hadlaayo, ma fahamtay? Annaga dad jiirkoodii ahaanahay. Ilmo Sacad la iskumana qabsanaayo. Gabadhaas walaasheena oo ilmaha dhashay madaxay noo saaran tahay. Annaga gabar Soomaaliyeed iska daayay, ajnabi hadday tahay madaxay noo saaran tahay.
Wax allaaliya wixii dhacay horta wiilka dhinaciisa hala waraysto. Markii wiilka la waraysto aan wax ku qaybsanaynaa. Gabadhaana gurigeeda la geynaa.
Wiilkaa sheegaysa maxay tahay? Ninku waaba jenaraal sargaala weeye oo ciidamada Puntland ciidamada
War hadduu dhulka xaaqaayaan ku dhahay, nin Sacad Siciid hadduu yahay aan ku dhahay. Daahir Diiniyow, ilaa magaciisii hadalkiisa meesha la keeno oo uu hadlo yaan laga hadlin sheekadan. Wax ku socon kara iyo Sacad waasaanu ahaa iyo Sacad kanuu ahaa ma jirtee. Horta wiilka aan soo helno, wiilka hawa la waraysto, markaasaan gar qaybsanaynaa, Daahir Diin, sheekadan.
Annagaa hadleyna, iska dago, dhagayso Daardiiniyow.
Haye, haye.
Haddii gabdha la oo gabdha haddii la burbursanayo, dhaqankaas adaa leh, Daardiini.
Ma dhegeyso. Haddaad Wallaahi
Gabdha la garaaco oo la baado, Daardiiniyow, dhaqankaas adaa leh. Gabadhii Abgaal aa ku goobateen hadda Xamar joogto oo isbitaalkii wax looga bixi waaysaa joogto. Horta hadda aan kuu sheegaya, najaasayow, dumaashidayna waa taasaa waa.
Suushi hadda wuxuu qabiil ma aha.
Suusiye, halkaas aadina, sugina adeer, dhaaf.
Okay, waa ka xiraya.
Suga in adeer meesha
Hadda waa ka xiraya.
Ku soco.
Wallahi waa
Gabadhii
Gala qofka
Waa ka xiraya.
Faqashinina keen, gabadha faqashinina sheeg.
Car Daahir Diinow, nagu soca, habaryaraha ayaan nahay. Suusu, adigana meel dheer ha aadina, sug inta laga imaanayo, please.
Meesha TikTok waa faataxa kuma akrinaya. Daardiini waa nagu timid, uu hadla, annaga hadlayne. Gabadhan dumaashiday ah, ninkaas wax wanaaga mee wax kale kama sheegin. Anaa hadda kuu sheegaa, Daardiino, sacadaa nala dhahaa, ilmaheena ma ka tagno. Ninkaas gabadhaa ilmaha inay Burco ka tuurto Warkaasna waa maqli doontaa, laakiin ana haddaan u qiraa, anaa hadda kuu qiraa.
Oo wanaagga ka sheegatay maxay tahay? Bal iyadan Yusuf marka.
Ninkiina ma arkin aa dhamaystir.
Daahiro, hal
Maxay tahay qolkaan la wada cabaadaa, raggaa cabaadaa, maxay tahay? Muudgal la deniyo.
Ma muud ka gala, muud ka gala.
Daahir Diiniyo.
Maanta dhan waa hadlayseen,
Hadda muudgal la dhamaystane, maanta dhan hadlaysay.
Mareexaano, muud ka gala.
Hadda muudgal ha cabaadiniyo. Adinkaan ilku hayaa gabdho inta la garaaco ilmihiina laga reebtee oo dhiigooda socdoo daawana loo hayne, najaasadaa taawas. Dhagayso Daahirdiino, haddaan kuu sheegaa, gabadhaas Burcay joogtaa. Ninkaas sacadaa iskuna anaana ku dhahaayo, gabadhaas hadday soo noqotay Gaalkacyo guri looga kireyn waayo oo ilmaheedana lagu biili waayo, Sacad waan ka baxaa anoosan ninkii weli halow dhihinaan ku dhahaa. Waraa ha noola imaanina najaaso. Ina adeer dumaashiyey waa ka xunna haddii waxa aa sheegaysa ay kugu dhaceen, laakiin ina adeerkay markaan halow dhahno oon maqalno wuxu uu noo sheego, adiga dhinacaagaan dhegaysana, dhinaci kale we have to listen. Sorry-aanu ku leeyahay, xaqaaga hadda kuuma goyn kara, laakiin balanaan kaaga qaadaa waxaa sheegaysaa dee run noqdaan qolkaa inaan soo fariisto oo ina adeerkay ijaafeeyo. Dhaqanna uma lihin gabar ilmo noo dhashay boqorada agteenna ka tahay haddaan Sacad nahay. Simple is that. Maxaa loo jaqjaqaynaa? Daardiiniyo, hadal.
Suushi, hayay sii walaala.
Inta aadi Farmano. Farmano.
Maanta dhan baa hadlaysay, hadda hal mar isii, aniga hadle.
Aakhira ka tuuraya.
Adaa iga xoogtay, ani waa hadla, hal daqiiqaysiin aad
Haye, hadla, haye.
Bal u gaada. Ha.
Daahir Diin, aayadda Qur'aanka ay yeerinaysa waxaa tiri cadaalad baa nahay. Qofka cadaalad hadduu yahay, haddaa aniga maanta kuu soo cawda aan ku dhaha Shuushu waa wax igu samaysay, dhinaca kale inaad soo dhegaysato waa Daahir Diini. Wiilka adigoo soo dhegaysa ma xukmin kartid, ma xukmin kartid. No, ma xukmin kartid.
Horta aan hadlo. Aan hadlo.
Cadaalad saasay shaqaynaysaa.
Okay, aan hadla dii.
Anaa wiilkaas buu u shaqeeyay Daardiini muudgal.
Ma gabadha rabtaa inaa u jawaabto?
Shuushiyey waa hadashay, mudigal marka. Si toos. Kaas ma fi hadlaya. Dhegeysta.
Kusoo xiji Daahir markaan hadasho.
Ogsinaya. Dhegeysta. Gabadhan hadalka meesha ka bilowda fiiriya. Si wanaagsan buu ii doontay. Si wanaagsan buu dad hooyaday iyo walaalahay ula hadlay oo uu Gaalkacyo u keenay. Si wanaagsan buu noola dhaqmi jiray. Si wanaagsan buu noo dhaqaalayn jiray. Caruurtiisii waa ka warqabay. Bay hadalku ka bilowday. Kaale maskaxda ka dhoohantiin idinku. Aakhirkii wixii dhacayna way noo sheegtay in gunnimo dhacday, in gurigii lagu soo weeraray, in caruurtii lagala tegey, in iyadoo xaamila la dayn waayey, iyadoo in mataqaanaa ay isbitaal la geeyey, la jogajogeeyey, la shideeyey. Hadalka cali, ma xaqaa difaacaysaan mise xaqdaradaas?
Ilaa hadda qiilay u bixisay, qiilay u bixisay. Ninkayga caadi ma ahayn ku tiri, qiilay u
Labada dhinac soo dhegaysa Daahir Diin bulo aad.
Dairow, Dairow, ninkan waa nin meelahaas joogay amuusa ogeenba islaanta waxa lagu sameynaya mu arrinkaasaa la ii geystay.
Hadda waa hadashay, abaya, waa hadashay, hadalna anigu. UK waa hadashay walaal, Maanta dhan waa jooga, wada dhegeysanaya.
Ma wareysat.
Waa kana Afrax baa soo galay. Afraxow.
Maya, Dairo, ma wareysat oo ma tiri.
Waa soo saaraya.
Maya, ma tiri gabadha in lagu abtiyo gacali iska degnaa marka iska degnaa ninkaan.
Cabdullaahi Cabdullaahi horta ma aamusi karo. Cabdullaahi, hal mar muud gal walaal hadle.
Yaa Farmaan,
Haye Cabdullaahi, hal mar muud gal.
Mareexaan baa tahay, abtiyo ka baxa.
Hal mar baa muud gal.
War harkaaga wasa, mudgalniyo. Maraxaan baa taariikhta kuma qusaysa dee adiga. Mudgalniyo.
No, hal
Waa la shaqleeda maanta o dhan. Adigu ma qabiilkaaga meesha lagu haystaa? Mudgal inaad argacli.
Qabiil ma waxa laga hadlayo waa cadaalad. Daahir, isii hadalka, maxaa qaldan?
Dee qaado waaya.
Maalintaadi.
Dhegeysanay.
Maalinta gabadhaan soo anigu kuma keenin.
Gabadha Abgaal cadaaladeeda keen.
Muudgal marka. Haye, waan hadlaya kaa shuushiye daya.
Ilmaha horta qabiil wax wuxuu qabiil maaha. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, gabadhuna qabiil kama hadale, shakhsi bay ka hadashay. Waxa xumeeyena waa shakhsi. Adinku marka adinkoo gabdhaha inaad gabadhaa walaashiin oo dhibaatadaas la kulantay, waxaasoo dhiba la kulantay, la xumeeyo iyadoo xaamila ilmaheeda laga qaatay, qori caaradii lagu faano waa ku dilayaa la yidhi, meherkeediina kaal haddaa xoog leeda iga qaadan la yidhi, inaad tirahdaan oo duudsiisaan oo been bay sheegaysaa, ninkii aan hadalkiisa dhegaysano inaad tirahdaan maaha.
Cid tiri beenay sheegee male, hana nabin, hana nabin, ma aanan dhin beenay sheegaysaa. Dhinaca kale aan dhegaysanaan ku dhahnay.
Muudgal ina adeer, muudgal waa loo
Hadda macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxay sheegaysa ma hubno waay, waxay yihiin ma taqaano, ma naqaano.
Hadalkaa dhamaysto.
Haa, marka ilmaa reer meeshu qabiil maaha, waxa qabiil waxaan ka hadlayna qabiil maaha. Gabadha walaashan waa la dulmiyey, waa gabar miskiina walaa isbuuc kahor bay la soo hadashay.
In adeer gacan dhegeyso, in adeer gacan dhegeyso, In adeer dhegeyso, maya dhegeyso.
Billahi talaa been ma sheegayo.
Daahiro, gabadha markay hadlaysa waxay tiri
Hadalkaan
Wallaahi Dhegeyso.
maya. No, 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 no. Gabadha markay hadlaysa waxay tiri Daarooda lama hadlaayo,
Waryaa alla yaqaan.
Cabdullaahi
Isaaqna lama hadlaayo, Sacadaa la hadlaayo tiri, cid kale la hadlaayo male, waa afkeeda ka tiri. Maxaa markuu leedahay qabiil loo meesha lama rabo?
Naar Cabdulow, ninka hadalka ha dhamaystay, muud u gal, markuu dhamaystay kadib qaado.
Marka hadalka gunaanadkiisa halka kusoo gabagabeynaya day, hadalka gunaanadkiisa day shuushuya, hadalka gunaanadkiisa waxa waaye idinka horta ninkii oo la wareysan lahayd ma xukumayo. Daahirna waxaan ka rabnaa inuu ninkii waco oo waraysto xaaladiisa, aan wada dhegaysano, kabacdina wixii go'aano ka soo baxaan aan aragno. Ninkuna siduu hadlo aan dhegaysano, waxay gabadhu sheegaysana uu yidhahdo way jiraan ama ma jiraan uu yidhaahdo. Kolley ma jiraan hadduu yidhahdana, dee hooyadan waa hooyo ilma ka maqan yihiin, waxa Burco geeyey oo maanta ilmaheediina Gaalkacyo ay joogaan, wax meesha yaalla waa wixii wax beena ma aha. Horta inaad tirahdaan ma aha Daahir waana xukumi, Daahir ma xukumi karo. Isagoo ninkii la waraysto Daahir ma xukumi karo.
No, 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 no. Soo dhig bahasha ha iska haysana inaan
Haa, marka naga daaya qabiil, naga daaya qabiil.
Bareefada ku jirta.
Jawaabaysaa bulukaada intaa dhahne, way idinkaga degaynaa meesha bulukaada intaa dhahne.
Walaalo sugde, Daardiini mii maqashaa? Ani su'aal kalaan qabaa.
Shuushu udaa, shuushu hadal.
Intaasoo sano ayaa dad keenaysa meeshaan aan taagnayn, ma fahamtay? Meesha waa kaasamaafiya, guriga dad ee leeleyn fadhisa maaha.
Kulada soo qabaniyo.
Aan dhameeyo. Daardiiniyow, qofka intaa taleefon ka qabato, wacdo, soo dhagaysato, markaasaa baasha qofka lagu qaadi jiray horta xabadaha. Hadda annaga waxaan u jeedaa horta inaan Soomaali ugu laandheeraysannahay, xabadahaasay noogu socdaan, laandheeranimadaana keenayso inay bisad kastana xagxagato. Marka ana haddaan kuu sheegaa, anoona qofna aysa isoo dirsan oo gabar Sacad oo meeshaas taagan haddaa kuleeyahay dumaashiday hadday warka aan u sheegay waa xadiis.
Awood ma u leedahay Dumaashida inaad la degto oo aad kaxaysato? Awood ma u leedahay marka?
Awooddaasaan leeyahan kuleeyahay ani. Maxaa ku dhacday gabdhaha Sacadka sida rag
300 300 oo dollar u dir ama libax ku dhufta marka oo la dega.
Marka inta la soo boodaan Dhodhodhodhodho inta u baxdaan, inta u baxdaan maahan sidii gabdhihii inaa u heelaysaan.
Haddaad nasab tihiin.
Gabadhan ninkeeda soo dhegayso, Daardiino. Ma ahan soo ma sida qolkaaga u shaqeeya.
Waaba kana, waaba kana.
Noo sheeg baashiyaana la xagxagan sida bisadihii yar yarka.
War anigu waxaan diidanahay, ima fahmaysid.
Haye.
War anigu waxaan diidanahay.
Ku soco.
Daahir, hal mar aan in adeer oo hadlo Daahir.
Dee isku xogsan maysaan labadiina.
Waxaan ku leeyahay, fiiri Daahirow, gabadhan waxay tiri Burco fiiri. Daahirow, dhegeyso. Daahirow, gabadhan waxay dhahday Burco baadiyaheedaa deganaya, tuulo ah. Ilmahan waxay u baahan yihiin iskuul, ilmahan waxay u baahan yihiin waxbarasho. Ilmahan hadda haddii la siima baadiyahaasi la aadays, wiilkana ha keento, ha soo celiso, Gaalkacyo ha soo dejiso, ilmaheedana meeshaas wax u baratay, ninkaasna uu ku qasbay inuu biilo. Waaba intaas hadal.
Reer Daahiro, may maqshaa?
Waa kaa ikaadi, mudgala, mudgala.
Daahiro, ii kaadi, laba eraan ku hadlo si degaay.
Mudgal. Mudgal. Generaalkii baan wacay, Maxamed Nuur Gadaar baan wacay. Mudgala tos, mudgala.
Lacala kuwiya.
Kaas maafiya iyo hadalka cali. Ah, kaamirada idiin furaya inaan wacay. Suga, hooyadii nii khaniisadda ahayd boos. Ma arkaysaan sawirkiisi? Ma arkaysaan? Suga, suga, hadalka cali. Meeshaan waa kaasa maafiya niyo, no face niyo, no body. Aan ka baqna ma jirta in hadalka cali. Dhegeysta, ma arkaysaan? Ma yahay ninkaa? Ninka adaan kula hadlayaa ee darajo, ninku ninkaa ma yahay mise maaha? Aan wacayo, ninkaa ma yahay?
Daahirdiin, waxba looma jeedo dee.
Ma arko walaal.
Masawirka wiilka ha soo saarin meesha, Daahir Diini, please.
Daahiro, laguma jeedo.
WhatsAppkaada soo laabo.
Okay, hadda ka warrama, hadda ka warrama, ninkaa ma yahay?
Waxaa samaysaa WhatsAppka aad soo laabo, inaa maqantuutu uu ku tusaahay.
Inuu kool ku jirto nooga dhigaya.
Waxaa u jeedna male anaga, waxaa u jeedna male, waa u jeednaa, waa asagii, waa asagii, war waa asagii, waa u jeednaa.
Reer, waxba looma jeedo.
Ninkaa maaha miya? Maxaa idinka qaldan idinka?
Reer, laguma arkiniyo inaa kool jirto la tusaayo.
Ragga kuwaali laguma arka, Daahirow, hal mar WhatsApp-ka tagoo soo noqo.
War darajo, ninkaas miya ninka?
Ko ani ma arko walaalow, ma
Ma arka, maxay tahay? Anaga waa u jeednaa.
Maqlaysaa adiga?
Ujeedid walaalow.
Cabdullaahi.
Cabdulaahi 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 Cabdulaahi.
Hadda ma lay maqlaa aniga? Ha iisoo qora ama may iisoo qora. Aniga ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa niyo? Haa, hadda soo layma maqlo. Qolkii oo dhan baan tuuray. Ii kaadi marka, ii kaadi marka. Anigii bay igu soo kala qabteen. Ii kaadi. Mudgal, mudgal. May maqlaysaa, Manaal Dholi?
Haa habar, si fiican aan kuu maqlaa.
Okay, iisoo qabo King Asia, iisoo qabo hana baran.
Isaar dee xilkan sidii nyaanyuurta dadka uga qaado.
10 qof baa la ii ogol yahay dee aniga. 10 people.
10 bisa.
Ah, anigu Ingiriiskaan joogaa.
Haye, hadda isaar marka.
Isug marka.
Waryaa Daahir Diin, carar nin ragadata ninka sawirkiisa soo saar. Haddaanan intaan Ingiriiska kaa soo raadinin si toos ah kuu mindiyeyn waa arki doontaa.
Mar wallaahi baana leeyahan jabin wiil reer qalafaanayo daarooda niyo.
Agaano.
Okay, hadda ma lay arkaa marka? Hadda kaamiradeed ma la arkaa, haa ama maya?
Ogow kaamiradu way kugu furan tahay yaa, ogow yaa.
Ha, okay,
Okay, waa ogahay inay furan tahay. Suga, mudii gala marka. Sug maama, aawo maamadii? Sug, maamadii maan wacayaa. Sug, aawayadii iisoo qabta, aawayadii?
Xilkan isaara soo qabta aniga.
Waahe, waahe.
Aawayadii darajo waat.
Ma arki kara ani weli maad isaarin.
Sug, iisug. Darajo, may maqashaa aniga, darajo?
Haa.
Okay, haddaan wacayaa, fiirsan. Ninku ninkaa ma yahay mise maaha? Ninkaa ma yahay?
Haa haa haa.
Maxamed Nuur Gadar ma yahay?
Cali Maxamed Nuur Cali Gadaar.
Ninkaa haysta ciidamada Galmudug, ninkaa ka cabanayso si toos ah. Wakaa taleefkiisa waa dhacayaa. Anugu nina kama naxnadii, cidna uma turnaadeen. Ciddii noo timaadoo Soomaali ah sharaftooda ilaalinayna. Assalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku salaamayaa abti Maxamed Nuur Cali Gadaar, jenaraale.
Waa fiicanna, waa fiicanna.
See tahay?
Raadiyow.
Abti, haa.
Horta waxa aad koombaynaysa oo dhan waa dhegeysanaayo.
Generaalku ma joogi, la dheer la dheer dhalay.
Waxa aad koombaynaysa oo dhan horta waa dhegeysanaayo.
Haye.
Inta horta ku jirtana waa salaamaya 14-ka iyo 100-ka.
Aniguna waa ku salaamayaa abti, awowgay baa tahay.
Intay dhegeysanaysana horta codkayga ha dhegeystaan.
Kow.
Horta warkaan ay kuu koombaynaysa iyo waa lay dilay iyo waa lay carruurta layga xoogay iyo horta anu nin ilma xooga may, ilmahaygana anaa dhalay.
Maya, way xoogay maysan oran ee ilmuhu iga kaxaystay bay tiri.
Dhegeyso, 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 mister, aniga dhegeyso.
Haye jenaraale.
Horta ilmahan anaa dhalo, aabbow ah.
Kow.
Cid ka xoogtayna ma jira, iyadaa daadisay.
Haye.
Maqrib iyo maqshid baana lagu Gaalkacyo oo dhan baa og.
Waa garta.
Guri bay deganeed ilmaheeda ku haysatay, barqay ka dhex baxdo ay ka dhaqaaqday.
Haye.
Aniga ilmahaygu Burcama deganaa.
Haye.
Magaalada Gaalkacyo dhinac ka deganaayeen.
Waa sax, way noo sheegtay dhinaca Galmudug.
Oo ilmahaygana nin bilan waayana ma ihi anigu.
Maba taa laguguma eedeyn, ku soco.
Ilmahaygu mustaqbal bay leeyihiin, waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad. Gabdho aabbahood cidna uma dhaanto.
Haye.
Magaalada Gaalkacyo dhinac ka degano waan ku ilmahayga halkaasaan ku eeganayaa, biilkoodana qaado. Hal habeen hadday tiraa waa baahday, anaa musuladeed qaadanaya.
Ma aysan oran jenaraale, ku soco.
Dhegeyso, ibni aadamku waxay isku fahmaan waa hadalka, soo mogt?
Waa saas.
Bini aadamku hadday hadalka isku fahmi waayaanna bannaankay kala maraan.
Waa saas.
Anigu walaashay wax eeda uma hayo, mana ceebaynayo. Sida ayadu u hadasho waa lay dilayna oran maayo.
Haye.
Magaalada Gaalkacyood hadday ku haysanayso ilmeeda, hadda anaa diyaar ulaha. Shalayna ayadaa ka carartaa, maqribi maqshib baa lagu ogayahay. Bakhaar bay biil ka qaadanaysay, mushaar bay qaadanaysay. Gurigaa deganow, kiradiisa anaa kaa bixinaya, ilmahaaga halkaa ku hayso. Barqay dhabta ii saarto tira walaal hayso.
Haya.
Ma garan?
Si fiican.
Habeenkii dambena intay ka daba timid oo baawur ku xaday oo la cararta, waxaan ka soo qabtay meesha la yidhaahdo Goldogob.
Galdogob dhinacii lalkasay la aadi, waa garta.
Waay aniga ilmaha anugu ilmahayga geyn kara meel Burco iyo meelaan anigu garanayn. Calaa kulli xaal, inta lagu koobayn horta waa intaa.
Waa garta, abta.
Gun gun dhashana maahi anigu.
Maba la oran karaba, anigu Sacad waa reewowey, ku soco.
Ilmahayga anaa haysta, hadday diyaar u tahayna hadeer gaas ay ha timaado, anaa guriga u kireynaya xataa.
Abti, may maqashaa? Ma ka baxda?
Yes.
Horta abtiyow, si sharaf leh oo gobonnimo ah oo dadnimo ah oo aan sugayey baad u hadashay sida caadiga ah. Hadda muhiimaddu waxay tahay, maamadan horta wanaaggaagii hore iyo sharaftaadii hore way noo sheegtay. Xaqiiqadan ka hadlaa anugu, Ilaahayna dadku wuxuu farahaya cadaalad. Inaad si wanaagsan ula dhaqantay, inaadan carruurtaadu baahan, inay carruurtaadu meel sharaf leh oo karaamo leh ku noolaayeen. Laakiin waxay noo sheegtay markii u dambeysay iyadoo uur leh in si xun loola dhaqmay, iyadoo uur leh in carruurtii laga kaxaystay. Laakiin hadda excuse baad noo sheegtay oo waxaad tidhi arrimo kalea jiro oo adugu ilmihii bay cidlaysay baad tiri. Taana haddii aabbo waa ka guban karaa.
Aniga ilmahayga anaa mas-uuliyaddeeda iskale, Ilaahay anuu isaanay.
Hadda inaad hor maadaama gabadha ooyeyso oo ay noo timid, haddaan gabadhii ma ogoshahay inay
Anigu xaq waxaan u leeyahay, cidna kaga haybaysan maayo. Aniga wiilka ma caybsanayo, iyada waa nin raga.
Sax.
Gabdhuhu waxay u baahan yihiin aabbahood.
Waa saas.
Magaalada Gaalkacyana cid kasta way og tahay inay iyadu kibir uga dhex baxday.
Waa garta.
Ilmahaygana tiraka saddex jeer ay marna Garowga uga soo reebay, marna aan uga soo reebay Goldogob.
Galdogob, garta.
Ha, way ay ula cararaysaa maxay tahay iyadoo lagu yidhi halkaa ku haysa ilmaha korso?
Sax. Hadda
Walaalahay way dhegeysanaysa, aniga caawin cid difaacayso lahayd, hadduu khaldan yahay annaga ceshanaysana.
Hadda generaale, fiiri generaale, Soomaali baan dhegeysanaysaa, 1500 oo qof baan dhegeysanaya adduunka kula nool, nin odaya oo
Million ha dhegeysato, 1 million people ha dhegeysato hadday doonto. I don't care.
Wayba tegaysaa oo Facebook, TikTok, meel walba la geynayaa. Si gobonimana waa hadashay. Hadda hadalka muhiimkiisu haddaan soo gunaanado, maamada inaan khadka taleefonkeeda kuu soo diro oo aad wada hadashaan oo arrintaa hoos u dhaqdid, diyaar ma u tahay?
Galabteedaan fiiri mister day, galabteedana wada hadlaya, lacag u diray.
Haya.
Haddaan rabto waan kuusoo dirayaa, teleefonkaan ugu diray, lacagtaan u diray.
Bal Darajoy, arrintaa wax ka dheh. Darajoy, ninka abtigay lacag ma kuu soo diray galabta?
Horta galabta wuu ii soo diray, Rabadaantiina wuu ii soo diray, wiilkiisa iidda wuu u soo dira.
Sax.
Hadda ma garata?
Ninkan maxaa ku eedeynaysaa? Haddana wuxuu ku leeyahay Carruurtaydii- Hadalkan ku siiyo.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso walaal macaanow.
Haddana wuxuu leeyahay gabadhaas Gaalkacyo ha timaado.
Horta warka iga dhur saaxiib, ha igu soo koobin aniga wuxuu leeyahay.
Haye, sii daa.
Aniga inankaasi markhaatiyadii baan u hayaa, Sacad lahaa ee Isaaq lahaa ee Daarood lahaa, reer Jaaf lahaa ee nooc walba lahaa, kii gaariga nagu qaaday lahaa ee kiina soo qabtay lahaa ayaan u hayaa. Qofka bini'aadankaahina ama aan anigu ilmahayga la cararo ama aan daayo, xumaantu ninka iyo gabadha uunbay ka dhex dhacdaa marka hore. Waxa weeye anigu ilmihiisa dee haddaan Burco keeniyo haddaan Hargeysa geeyo toona cid wax ku fali mayso. Isaaq ciyaal la wax kuma falaan, mana eegtaan. Habeen iyo maalin kanaanu haynaa laleeyahay aabihii uge.
Ko.
Anigu markhaatigii waxaan soo taagayaa kuwii Isaaq ahaa. Hadduu Isaaq aanu ku qanacsanayn, kuwii reer Hilowlaha ahaaye ku xiiqaya ee lahaa haddaad la hadhayso laba hadh oo ciyaalkaaga hayso oo labada waaweyn hayso, tayaroo qura soo sii ama meherkeedoo qura soo sii baan dee u hayaa. Anigu imika maanta hadduu inaanu isleeyay inantani wax beenay kaa sheegaysaa.
Okay, kaamirada furo.
Hadda ma garatay dee?
Kaamirada furo, Darajo, waa kusoo diray.
Xumaan aan imanka inankaa ka sheegto xitaa anigu aan idhaaho aan xitaa wax qaladoo aan idhaaho qadoodi baan ku hayay, cay baan ku hayay, aflagaadaan ku hayay, waa idiin sheega.
Okay, hadda muhiimadda ninka aa ka rabto generaalka waana maqlayaa.
Muhiimadda ninkaasi Calaaya taxaal annaga sida uu noo galay, qof waliba ra'yigiisa wuxuu ka keenay inuu ka hadlo waa muhiim, laakiin isagu difaac buu ku jiraa, aniguna mid baan ku jiraa. Waxa isfahanku waa qaali.
Adigu ma wax balwadaa lahayd?
Balwad noocee?
Wax balwada ma lahayd? Wax cidlaynoo carruurta cidlaysa ma jirtaa?
Maya, maya, cidlayn la iskuma haya. Burco saad u geysaabaa la isku hayaa. Burco waxa keentayna isku dhicitaanka annaga labadayadan dhexdooda taalay. Ninkaasi gabadh ayuu leeyahay, magaalada ayuu baal ka galay. Markii aan ku idhaaho maxaad annaga gurigayga u iman weyday ama aad saa u yeeli weydayba, wuxuu igu jawaabaa hadal xun. Marka anigu maan sii tixraacin, waxaan siniina ninkaa hadaabaanu cayna koodhan, habaarna koodhan, waxaad cuntiyo waxaad cabtana halkaa soo dhigayo, gabadhay iskala joog. Haddana maskaxdaydi waxa qaadi weyday mar walba markuu ninkii dee laba dumaraan naho wada qabo, markuu gurigaana kasoo tooso kaygiina soo geli waayo.
Okay.
Xumaani way ku gelaysaa, gabadh baan ahay, way i gashay yeelkeeda. Markii aan hadal ku idhina, hadal markaan ugu jawaabayna waabaan ku dilayaa. Ciyaalkiisina midhmidh buu qabsado, halkaasuu la kala baxa. Markaan uu leeyahay ciyaal baan Garowe kasoo qabtayna, waa runtiisa. Daanaa Garowe lasoo qabto, waaba iga qabto, waabu qabtay yeelkiisa. Ciyaal lala baxsaday weligeed baaba gabadha gala hadhay, haba la haro. Anigu xitaa ciyaalka la hadhitaankooda kamaan xumayn, oo hadduu si wanaagsan dhoo, walaal, aniga ciyaalkaygan Burcana lala geli maayo, Hargeysana lala geli maayo, halkaasaan la fadhiyaysa. Haddaad diiday gabadhay, waxaagina waa kuwa, meherkiina waa kaa, warqadaana waa taso, qun yar halkaa iga.
Hadda adiga fiiri hadalkaaga.
Anigu ninkaa wax xumaata.
Walaa la dhegeyso.
Mabaan
Inaada darajo laguma caawin karo dii. Darajo laguma caawin karo. Hadda pointiyadaada sheego, ninku wuu ku maqlayaa generaalka. Hadda pointiyadaada sheego.
Oo generaalku waa buu dafreen xil maqlaa soo ka yidhi, ma qof baa ciyaalkiisa intuu halkaa dhigo iskaga taga? Adaan kuu dhiiba ma dhigayna ma siin lahayn.
Aniga intay xurmays.
Daardiiniyo.
Mudgal, mud, wallahi waa ku tuuraya, mudgal. Dhegeyso gabadheeda Darajo. Darajo, hadalka pointiyadiisa sheeg, 1 iyo 2 iyo 3.
Pointiyadiisa ilmihiisa Meherkaygiina hay siiyo, labada idinkuna hay siiyo, ilmihiisaana ha biishado bes, hadalkoo kooban.
Diyaar u yahay generaalku.
Hadduu leeyahay ilmahayga ii keen.
Kuwiisa kale Kuwiisa kale ma inuu haystaa rabtaa?
Dee maxaa hadda haddaan ogolaynba inuu keeno, anigu aan kula
Hadda wuxuu kuu afargareeyey Gaalkacyo inaad timaadid, guri kuu kireeyo.
Gaalkacyo ayuu igu xujayn aniga. Gaalkacyo anigoo jooga oo baalka jooga oo degan oo magaalada baalka ka jira baan oo aan keligay cadow madow deganahay.
Okay, mudgal markaan waraystay, mudgal marka. Generaal hadalladeeda.
Ayaan ku
Generaal, sii daa.
Dairow.
Haabta.
Horta meesha maraysa waad arkaysaa.
Haya.
Ilmahaygana mas-uuliyadooda anaa iskale, ciddii dhiig kartaana mas-uuliyad ma leed malahan.
Haya.
Hadday ilmaheeda halkaa ku haysanayso, anaa diyaar waa already. Haddii kale soo maahan, dee inaan waa idin salaamaya, buuqana iga daaya.
Meerkii weydii, Dairo.
Aamus, ma qof aan aniga ahayn hadduu soo baxo, diinuraxmaan balog baa ku degeysaa. Dadkaanay marti ii yihiin, muud gala. Jeneraale, hadalkaagu wuxuu yahay hadday Gaalkacyo imaanayso, mas-uuliyaddeeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda anaa ka warqabo, anaa mas-uul ka abaad.
Anaa Waan siinaya, haddana diyaar aan lahaa.
Muudi saar Daahir Diiniyo.
Okay, dhanka meherka ka war.
Xaquuqa hadday ku leedahay waa diyaar. Anigu weligay qof biliyaan xaquuqdiis ma cunin, xaaraanna ma cunin.
Waa ku aqaan reewogey stos. Okay.
Okay, marka intaa buuqa ku yaraado, waan idin salaamayaa.
Aad baan ku salaamaya jeneraale, waa ku salaamaya marka.
Dairo, pointiga ugu fiicnaa waa ilowda, meerkii bixi maada dhihin.
Waa iri af Soomaaliga wuu caddeeyey xaqeeda iyo xuquuqdeeda waa siinayaa buu yidhi.
Wuu sheeg, wuu sheeg, xuquuq ma lagu
Waa hurudeeyey, iska joog. Marka adiga ninkaas si gobonnimaa buu u hadlay. Dhegeysta Soomaaliya, si gobonnimo leh buu u hadlay. Maamadana waxaa laga rabaa maamo Darajo.
Maamowna siinaya hooyow maca.
Yaahoy.
Goorma markaa na siinaya duka degay meeshii isxariifinayaba?
Maya, anaa si gaara ula hadlaya nin xaqaaga.
Waxaa ku leeyahay ciyaalkiiba qubtay, waaba sheeko la yaab. Reer Hilowri inaan soo qabtaabay, nambiradoodii mirmir baan u hayaa. Oo inaan reer jalafkii saa xaadirka u ahaa ee gobonimada noo sameeyey soo qabtaabay.
Reylole waa ku Feere, in adeera gacli waxa ku weydiinaya.
Wallaahi bilaa ilaa reer jalafkii ilaa Cumar Maxamuudkii baa nambiradooda hayaa baan kuuri markhaatiga ahaa.
In adeera gacli, waxaan ku leeyahay, ninkaan hadda nin wax diidan ma aha. Ninkaana waa ninaa ilmo isku dhasheen, ma kala gu'i maysaan, mar walbana adinka isma hureysaan.
Ma ogola ma Walaala macaan, waxaa idinku wanaaji Sharafow, anigu waan soo kala bartay iyo Hawiye iyo Daaroodna waan soo kala bartay.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta dhegeyso, dhegeyso. Feeri, dhegeyso. Maya, dhegeyso. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, muudgal. Waxaan ku leeyahay, waxaan meeshan aad joogto waa social media. Berita ilmaha markay weynaadaan dib loogu shidaayo, hooyadaasaan oo aabbaa uga cabaadi jirtay, ma fahan? Marka waxaa roon arrintiina hadda Daahira ku jiro inuu gooni idin WhatsApp u wada gashaan arrinka Gaalkacyo. Xataa haddaa ku qanacsaneen inaa Xamar iyo meel kale la degtid, ilmahaana adigan waxaa kuu roon inay wax kuu bartaan oo iskuul ku aadaan oo dugsigooda ku aadaan tuulo. In adeera gacali, hadda ilmahan waa berita waxaa uga baahan tahay ilmahan, maaragta, wax wanaagsan inay wax kuu bartaan waa u baahan tahay. Ninkaan nin wax diidan maaha. Hadda intuu wax kuu ogol yahay, intaad soo baxdid wiilkana keentid, Muqdisho xataa iska deg, Gaalkacyo haddaadna rabin. Marka Daahiro, waa kaas.
Daardiin, mii maqashaa? Aaw Daardiin?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Hadalka aan ku dhahay sidiisa ma noqde. Gabadhaan baadiyay degan tahay, mii maqlaysaa?
Sug, waa lagu maqlayaa, sug, waa kugu soo wacay, sug, sug.
Haye.
Sug wax yar, generaal. Okay, may maqlaysaa? Maxaa tiri Shushu? Horta generaalkii si hoose oo sharaf leh oo karaamo leh baan ula hadlay.
Generaalka ina adeerkay horta waa mahadsan yahay, boqortooyo waaye. Thank you aan leeyahay sida sharafta leh oo gobonimada leh u hadlay. Gabadhan dumaashideyna waxaan leenahay in oo dhexdhexaad ay timaado oo maa la dhahaa carruurta baadiyo inta la geyn lahaa in magaalada ay joogaan ay wax bartaan. Ani gabadhan dumaashidey intaasaan kula talin lahaa. Meeshaan wax lagu xaliyana faa'iido ma lahan. Daardiino, haddaa taleefon adigiyo awowga intaa la hagaadashid gabadhan aan la xalinaysidna waa arrin wanaagsan. Haddii dumaashiday annaga aan la xalinaynana waa arrin wanaagsan. Wiilkaas ina adeerkayna thank you aan leeyahay. Gabadhaanna walaashay ayadana waxaan leeyahay caradiya kaa tan badinna, isdeji, caruurtaada kor iyo hoos adaa lagu korinaa. Ninkaan beritoole markay koraan hooyadiin ma aadaysiin ma dhahaya, adiga ku imaanayaan. Laakiin gabdho maaragtay aan baadiyo arimi raaci karaan gabdho, ilaah baa idilaya. Baadiyo maaragtay gabdho in la geeyo anaa taa kasoo horjeedaa.
Midda kale fiiri.
Haddaba wiilay haysataa, Daahiro, mii maqashaa?
Wiilkaaba waxaa la leeyahay aabihiis ugeeya lagu hayaa 24/7 ayadaa noo
Hadda muud gala, bal muud gala. Daahiro, wiilay haysataa gabadhan. Marka gabdhaa laga reebay, haddii ayada uu naceeb iyo wax uu jiro dee wiilkaa laga soo celin lahaa ama hooyadan dhibaato loo qabo. Marka dee gabdhaha meeshaan waxbarashay ka helayaan, laakiin baadiyo maxay ka helayaan? Adaan ku weydiiye. Ani marka horena waa sheegay inaan wiilkan asoo maqanaan ku iri Daardiinow in aan arrinta sida ay tahay waan ogaaba. Ani mogta waaba fahamsanaa, laakiin nin sacadoo inta soo baxo gabar uu qabay maaragtay si qaldan ula dhaqmaayo maba aaminsaniba ani.
Shushu, dhegeyso. Okay, Shushu, dhegeyso.
Haye.
Qolkan aad joogtaan Kaas Mafia la yihahdaa, qabiilna ma laha. Soomaaliya oo dhan baa leh, Soomaaliya oo dhan baa moderatorka ah, Soomaaliya oo dhan baa maamusha. Qabiil aanan xaq ku lahayn ma jiro. Halkaa waxaa saaran King AJ, waa Ajuuraan. Qolkan member buu ka yahay stos. Qol fiirsada. Hadda aan soo laabanna marka laba saacadoo yeelaysaan waa labo: inaad sharciga Kaasa Mafia u hoggaansantaan oo aad qaadataan. Sharcigu muxuu yahay? $300 maamada in loo diro. Haddaad ay taa adkaato, waa inaa hal libax loo diro. Hadday dhici weydo, hawshan waa sii soconaysaan. Wax saacadoo meesha saarnaanayana ma jiro, waana la dhooqaysanayaa si toosaniyo. Cid loo naxariisanaya lama arko. Meeshan waa Kaasa Maafiyo, sharci iyo shuruuc bay leedahay.
Okay, Daahiro, bal hal iyo laba shay ani aan dhehe.
Sida.
Warartu waa idin salaamaya mar labaad.
Soomaali baana uga baryaynaa, Soomaali aan ku daro hadalka, Soomaali baana uga qaadaynaa hal hal dollar iyo laba laba dollar gabadha Isaaq ee caruurta u dhashay Habargidir Sacad. Si toos sida Gingeji.
Warartu waa idin salaamaya. Ajuuraan qolkan member keliya kama ahane, Soomaali noloshooda ay member ka yihiin. Soomaalidan aa arkaysid nolosha ay nool yihiin, Ilaahay ka sokow, Ajuuraan madaxiisa ku nool yihiin. Marka niyow, hal midaan rabaa inaan ku iraahdo. Daahiro, hadalka intiisa muhiimadiisa adaa yiri. Niyow, meesha waxa saaran waa taliya ku-xigeenkii ciidanka Galmudug waay. Qof yar oo tiktokare ma aha. Inaad rabo fiiri baasha dadka qaar meesha ka fiirinayaan iyo dadkan is soo qarxinayo ma aha. Meesha waxa saaran ee hadda codkiisa halkaa laga daarayo waa taliya ku-xigeenka ciidanka Galmudug waay. Gabadhaasi gobonimo leh u hadashay, ninkaana si gobonimo.
Ku-xigeen maaha, waa taliyaha wey. Maxaa kaa qaldan adiga?
Haa, marka ii kaadi niyo, gabadhu hadda si wanaagsan u hadashay, hal erey keliya ka reebtay. Asagana si gobonimo loo hadlay oo ereygiisa gobonimadaba wuxuu iskugu qaatay: war gabdhaan la haray, gabdhaan oo aabahood wax u dhaama ma laha, sida dhaqanka Soomaaliga ah ee saxduna waa halkaa. Inaanoo gabadhaasna si gobonimo leh oo sharaf leh oo aan been ku dhehneen bay halkaa ka sheegtay. Inaadeerow, arrintan laba midba aday kuu taal. Sacad inay halkaas ayago gabadha ay la degaan, arrintaana hoos u galaan. Aduguna hadda waa sheegtay, waxaa ku tiri gabadha hadda ayadii odageeda wax weyn oo halkaa u dhexeeya ma jiro. Dadkii hore lala degaayana, walaahi bilaahi watallaahi, tan baa ka mudan gabar gobonimo ee ka muuqato iyo ninkii qabo asagana gobonimo ee ka muuqato.
Muud gal, degitaan iyo degitaan la'aan maa meeshaan.
Waradhii kaade, warii kaade.
Muud gal.
Cabdulow.
Anaa muud gal, waa la degaan, waa la degaan, maxay?
Una muud gal.
Daahiro,
Hooyadan calaa ku yaal haddaa hadlaysa marka hadalku siina qaadanayo jilicsan jilicsantu dhashay annaga annaga hoos Muud gal
Waxba kaama gal. War aniga dadka xunka yaryariiska aniga lama hadlayo, muud gal.
War yiriis adiga hooyada dhacla ku yaal yiriis adaa
Nin caytamaya
Hadalka lagaa hadla Cabdullaahi UK.
Adaa isaaq yiriisnimo iyo victim u leeleefahay hooyadaa
soo tarbiyeena waa Walaahi walaa waa ku tuuraa dhulka ku dhigaa.
No, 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 no. Cayda naga daaya. No, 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 no.
Tuurid.
Ah, nama cay kartaa anaga Yusuf.
Cayda
miskiin miskiin ku dhalay.
Waxaan dhaqanka la soo baray maxaa ka galay Daahiro dadkan?
Mama, cayda joojiya.
Daahir, midaa kuu sheegaa Daahiro.
Ah.
Daahiro, arrinkan waa ujeedaa in adeero gacli gabadhan masiir ahay, ma fahamta? Qof masiirsan waa ani liimay.
Inaad cunuga uu caytama Daahir, cunuga in gabadha uu caay ma raalli ka tahay?
Aniga oo muud gal no ilaa gacli meeshaan masiir lay jiro. Daahirow, odaygaan iyo ciddan isku celi, WhatsAppna wada gey, meeshaasna kula hadal. Wixii allaale wixii ay u baahdaan ciddan ani igu soo qoro, waa taqaanaa. Maca salaam. Waxaan maxay bixinaya dadkan ayaga gaajaysan muddada la degi karaa. Maca salaam, waana kaasii dagaa Daahiro.
Okay, Soomaaliya
300 300 haddaa igu soo qortid anaa kala tuuraay, no problem.
Okay, Soma fiiri marka anigu niyow qol baa ii furan. Qolkayga ma doonayo in qabiilna lagu xaxagto, qabiilna lagu naxariisto. Ma dhacayso. Gabadha hal diyaarad baa hadda lagu dhuftay, shan diyaaradood baa hartay. Soomaaliyey, dee arrintan kala furdaamiya oo xil iska saara sida caadiga weeye gabadhaas.
Anigu walaalo Daahirow.
Ha.
Anigu diyaaradna kalama bixi karo, TikTokna ma aqaan. Gabadhanaa le TikTokka, gabadh ayaa le. Anigu moobil yaroo niclaa baan wataa, ma garanaysaa?
Aya.
Markaa ma aqaano anigu diyaaradaha iyo waxaa.
Daahiro mnaal soo qabo, Daahiro mnaal soo qabo.
Ale ninkan isxariifinaya ee annaga naaflagaadaynaya mar bale hinaasaa haya, keeraa haya, hinaasaha haya, wuuna hayaa, waa runtiisa. Markuu kaa seexde kaa iyagii soo geli waaye.
War inaad ha u jawaabin, inaad ninkaa qalbadaa jaban, inaad ninkaa u jawaabin, ha u jawaabin, inaad gobonimada ka raac.
Niyow, wiilka ha caynina, muudgal dumaashi may maqashaa?
Ah, dee ninkan ugu xanuunsiyaa inaad gabadha markii labaad u caynaa waa
Raali noqo.
Naga daaya cayda, naga daaya ilmaha, cayda naga daaya.
Meeshaan caay ma taal, hadday caay tahay annagu waa iska deganayna.
Kiis baa meesha yaala, cay ma taal.
waa Garbaxa.
Haldhaa iyo dhegeyso.
Naagaha Sacad.
Maanta oo dhan meesha hadal baa ku haysaa.
Naagaha Sacad.
Haldhaa reaction baa lagaa rabaa arrintan haddaad rabto inaad furdaamisid.
Hablaha Sacad Siciidan inankooda difaacanaya ilaa annaga yaanu een sawirkiisa lasoo qaadin iyo taliya iyaga yaan qadka lasoo gelin. Taliyihiina haddaa u hiilinaysaan ubadkaygi nooga keenay meherkayga. Hadalkoo kooban, walaa Galmudug walaa meeluu joogo toona arki mayn, ma rabne.
Talada ugu wanaagsan waxaa waaye, maamo, in meherkaaga wiilkiisa biilkiisana la baxo.
Haddaaba kii yaraa Kugu soo diraay, yaa kugu biila haddii gacanta lagaa saaro inaadeer?
Anaa isu biilaay saaxiib, xoog baan leeyahay. Weligayna ilaa maanta dabka baydha waa shaqaynaya. Hadda ma garan, cidna ma baryo. Imanka duruufaha haddana kalifaya intaas oo dunidu iska qalalaasaa tahay mooyaane, wax dhibaato ma haysan.
In adeer Soomaaliya ragga jooga ilmaha inta naagaha ooga tagaan ee biilna ku siine, ninkaa ilmaha wuu kugu biilaa cunugaa wadatide, maxaa qaldan marka?
Halo.
Don't worry, waanu biilin, ma biilo, ma biilo. Maalin hal baydh caana oo geela ayaan siiyaa. Maalinta ay sanad ka soo wareegto ayaan anigu weliba intaan message u qoro ku xiiqo xiiqo ayuu ama $10 soo dira ama $5 soo dira. Ma ii diina Ilaahay baa ka xaarana. $50 buu soo diray oo intaan wacay baan ku yidhi lacag u soo dir, baadiyaan joognaa. $50 buu soo diray. Qofka lama dafiro. 50kii buu soo diray, 50kii baan ku iidnay, walaalay macaanay. Marka annagu adduunna marka horeba ilmahan waxa ku baxaya waxa annaga nagu baxayo kale weeye, ma garata?
Haye.
Waanaanu naqaanaa sida loo xamaasho. Annagu Sacadna baryi mayno, ee Daaroodna baryi mayno, laakiin waanu naqaa sida loo xamaasho. Hase ahaatee wixii deelqaafa qofku inuu ka hadlo ma wacna. Aniga ayuu imusabidin, xaguu imusabidin yidhi ciyaar halkaa dhigtoo ka tagta. Kanaan dhigi lahaa intaan ka daba qaado Gaalkacyo tallaabay jirtaay ayaan kana miiska saari lahaa.
Sax.
Nimankii reer Hilowle markhaatiga ahaabaa soo taagaya hadda lambiradoodii idiin sheegaya haddaad been moodaysaan iyo naagihiiba. Markaa waxba
Haddaa wiilka haysata gabdhaha asaga uu haysto.
Ninkaasi nin naagi soo boorigraamisay un weeye. Hadalkoo kooban boorigram naageed buu ku shaqaynaya. Wallaahi xitaa tii raganimo inaan ku shaqaynayn. Hadduu keligii nala hadlayo inaan hadalkiisaba na dhibeen annaga.
Waa nin.
Markaa naagtii Sacad iyo ninkii Sacad ee meherkii.
Maya maamo, hadda maamo, day
Naagtii Sacad iyo ninkii Sacad ee meherkii iyagii naga siinaya, ha naga siiyo.
Day maamo.
Hadduu leeyahay meherna uma hayo, fulaanna uma hayo, adduunna uma hayo, ubadna uma hayana, dee Ilaahay kamaanu quusana, waanu joogna, waana nool lahay, waana la noolaan doonaa buu yidhi.
Insha Allah. Day maamo, hadda hadduu
Maanta nimankii Gaalkacyo naga soo qaadanay, niman Cumar Maxamuud oo reer Jarafa bay ahayd oo halkaana keeno, bilaa nooli nagu keenay oo bilaa hadal la'aan nagu keeno.
Reer Jalaf.
Daarood Ismaaciila saa.
Ree Jalafa dhihin, ree Qalaf.
Saata.
Ree Qalaf dheh.
Reer Qalafa halkaa nagu keenay.
Oo bilaash lagu keenay, annagoo laba aanu
Wallahi reer qalabku waa laandheer. Day maama, day daayro horta day.
Habeenkii nala soo wareegay oo ilaa iyo dagaalko halkaa ka dhacayo, galka ka dhacaya Laascaanoo dhexdeeda na soo badbaadiyey oo nala soo wareegay oo nala soo maray sagaal meelood nala soo maro, aniga inantayda yara qudha dhisiday. Kuwaasi oo Majeerteen bay ahaayeen, saaxiib. Hadduu Hawiye wax taraya, hadduu Sacad wax taraya.
Okay, dhegeysa.
Day maamo, daayro u kaadi. Daayro, waxaa samaynaysaa.
Kale arrintu taagan tahay.
Haye.
Horta gabadha Ninkan very anigu ninkaas generaalka hadda wax badanoo lagu weeraro anuu maarko, sababtoo ah maamadu waxay qirtay shalaydan qoyan inuu lacag usoo diray.
Inaad aro day.
Lacagtu shalay kuusoo diray meeqay ahayd? Muud ka soo bax.
Meeqaa ahayd, maamo?
$20, walaalo.
Yaa.
20.
Inna ilayhi wa inna ilayhi, inna ilayhi wa inna ilayhi raaji'uun.
Taasaaba taasaaba marka nay kalaaye waaba hawl kale.
Wallahi maamada daacad waa way Waa hawl kale ilaahay. Day dayrow, ilaahay horta laba mid aday kuu falantaa: inaa maamada caawiso, ninka meherkii iyo cunugiisa biilkiisa bishii $100 uga qaada ama $200 aday ku jirtaa. Waa xaniyo kale kuu soo kordhay haddaa intaas samayso. Haddii dee maamadan hadda aragnay annagu
Walaal qolkan kaasamaafiita ka bedesho qiyaamaha aa sheegaysa u bixi, wallahi waa adkaatay. Ilaahay waa ku dhaaftay, kaasamaafi waa dhaaftay.